Guriga intaan la hagaajin saan waaye, go-an baati waaye, macalaa wuxuu wataa bustihii galkiisi ama dikaha, kolba qofka si u yaqaano. Hadda waa isku dhex yaacsan yahay, waa sidii loo kacay. Qolkan kaleeto Suheybiisa mee qolkoogan qurux saanay uga shaqeeyeen, hadhitaa laga shaqeynaa haduu Ilaahay idmo. Jikadana saan waaye, ayada jikada iska nadiifsan tahay sababtoo ah ayaga waxba ma ku cunaan, qolkoogay wax ku cunaan. Fadhigana saas waaye, isaga hagaajis yar uu u baahan yahay, laakiin ma isku dhex yaacsano sababtoo Suheybi Sumeyo ma soo aadaan. Musqushana maanta laba daayaa ka jirtay, dharaa laga dhaqaaye. Qolka inuu saa nafis u ahaado waayo ilmaha iyo qol walbaba. Waa hagaajin kartaa wax walba oo meel ku dhacayna waa arki kartaa, laakiin guriga hadduu buuxo khasaaro waaye. Dhisaankan dhisaankii ciidi waaye. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr yaa muslimiin, meel walba aad joogtiin.